Magaalada Jigjiga ayaa shalay lagu martigeliyay xuska toddobaadka caalamiga ah ee ka hortagga isticmaalka qaldan ee daawooyinka jeermis dilayaasha, sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka dowlad deegaanka Soomaalida. Xafladda ayaa diiradda lagu saaray sidii bulshada loogu baraarujin lahaa halista caafimaad ee ka dhalata isticmaalka aan habboonayn ee daawooyinka. Madasha xuska waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Ayaanle iyo bahwadaagta caafimaadka, xubno ka tirsan bahda saxaafadda. Mas'uuliyiinta ayaa kulanka sheegay in daawooyinka jeermis dilayaasha oo aan si sax loo isticmaalin ay sababi karaan dhibaatooyin caafimaad oo halis ah, taasoo keentay iska caabin la'aan dhinacyada jeermiska oo caqabad ku noqon karta daryeelka caafimaadka. Sidoo kale waxaa kulanka lagu xusay muhiimadda ay leedahay in bulshada lagu dhiirrigeliyo inay talo caafimaad ka helaan xarumaha caafimaadka ka hor intaysan adeegsan daawooyinka. Bahwadaagta caafimaadka iyo warbaahinta ayaa loo xil saaray doorka wacyigelinta bulshada, ayagoo isku raacay in wacyi furan ee caafimaadka lagu xoojiyo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga. Waxaa lagu soo gabagabeeyey xuska ballanqaadyo ay ka mid yihiin sare u qaadista iskaashiga bahwadaagta caafimaadka iyo hirgelinta nidaamyo kor loogu qaadayo aqoonta bulshada ee ku saabsan isticmaalka saxda ah ee daawooyinka.